Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Jaahiliin alkulistayaala maahi. Waxaa caddayn ka ah fiidiyoyada meel kasta yaalla. Koonfur Galbeedaa liigu soo dhaweeyey Baydhabo, Jubbalandaa liigu soo dhaweeyey Kismaayo, Somalilandaa liigu soo dhaweeyey Hargeyso, waryaa Puntlandaa ii dhiman, waana tegaa, koraa la ii qaadaa. Sarqaan Geesdiirow, maqal ma jiraa? Akaa Kabtan Ayuub ninka la baxay Sarqaan Geesdiir, dabadaadaad Nigerian ka ilaali weysay, waa isla cabteen. Ma broda Somali qab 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 qab. Markaad qamriga cabtay cabtay cabtay, aad ka dhacday kii Nigerianka, duuraad la aaday habeen saq dhaxaa aad qamri la cabtay, ninka kaa qabanayaa waay. Sideed rabtaa marka inaad Daarood adiga aad u hadashid ama Daarood aad matashid? War Daarood waa niman sharaf leh. Daaroodoo maqal ma jiraa? Anigu waxaan idinku ogaa aqoon iyo cilmi iyo sharaf iyo in lisforjeesto la wada kaftamo. Aaway wixii idin matalaayey? Daaroodoo masarkhaana idin matala? Ma nin Nigeriana inta qamri la Daarood waxaa mateli kara wiil aqoon leh. Daaroodow, haddii aad ka dhigaysaan Hawiye inaad isla ficiltantaan, haddaad ka dhigaysaan Hawiye in ximaasad idin dhex marto, aqoon nimanka Hawiyena waxaan leeyahay Cabduqaadir Boos oo wuxuu galo iyo wuxuu gudan la yaqaano ee Abgaalka uu ka dhashay, Abgaalka uu ka dhashay asaga xitaa kala saarsaaro. War waa nin Abgaalkii uu ka dhashay kala saarsaaraayo ee kuwa le waa laangaabyaal, kuwana waa laandheeryaal. Waa nin haddii lacag la siiyo, waryaa waryaa, idhageyso idhageyso. Waa nin haddii lacag la siiyo, lacag, waa nin haddii lacag la siiyo Waceysla naftirkiisa uu ku heb yahay, uu ka dhashay Waceysle, Waceysle Abgaal laftu ka yahay caynaya. Labadooda waa isku title, waa isku shaqo, waa saaxiibo. Waxay rabaan inay dhalinyarada marin habaabiyaan. Group WhatsApp ay korayaan hore Cabdiqaadir Boos me hore hore waa maqlaysa soo maha? Baash way noo hirgashay, halkaa ka wad wakaa. Cabdiqaadir Boos waa soo fariistay, markaasu wuxuu yidhi ciyaarta waxaa ciyaaraya ee bogoy Cabdiqaadir Boos xaa ku caqli xumaa. Habeen hore wuxuu meel la soo fariistay, live baa lagu jiraa. Waxay u malayaa labadii qabyaaladiistayaasha oo Facebooka ka dhegaysanayay. Waryaa, dhalinyaraa dhex imaaday, dhalinyaraa dhex timid, dhalinyaro waxaa sheegtid daastinamini waa lagu soo qabaa. Ciyaalka xaafaddaa dhex joogtaa intana dhex imaaday, wuxuu ku sheekeeyey habeen dambe daniyaa dheeli rabo, habeen dambe wallah wallahi wallah wallah farmajaa soo diraa. Daniyaa TikTok dheelaya maa dhahday Cabdiqaadir Boos daastinamini remember waa ku hayaa. Haye Cabdiqaadir Boos, adoo nin weyna TikTok maxaa noola dhex timid? Maxaa noola dhex timid? Farmaaja gifti soo diri rabo iyo dani daastinamini. Waryaa, dhalinyarada ha noolaato, qabyaaladda ha dhacdo. Qabiilka waa jiraa, Daarood waa jiraa, Hawiye waa jiraa. Qabyaaladda ha dhacdo, qabyaaladda ha dhacdo. Anoo curadka Hawiyaa oo bartaas ka hadlayo 3 iyo 9 ayaa waxaan idin leeyahay qabiilku waa jiraa, qabyaaladda ha dhacdo. Intaasoo sanaa idin hor fadhiyey, weligay ma aragteen anoo qabiilkayga iska soo hormarinaya? Haddaa aragtid nin qabiil iska soo hormarinaya, wallaahi waa wacal. Haddaa aragtid nin inta meel soo fadhiisto 90 kale Hawiyaa ah, Daarooda ah, aryaa qabiilku ma bariisa ayaa kaa boobaa? Cid kasta ciday ka dhalatay waa adiga 90-ka ku digirnaaye. Qabiilku ma bariisa yaa kaa boobaa? Adiga camal ilmihii waxaa tahay inta la dhalo bacmadowda lagu soo rido banaanka la dhigaayey. Oda Daarooda ama oda Hawiyaa haddii la rabo magac idin siiyey. Waase waxaan ka yaabay ummadda qabiil waa idinla wada tahay. Qurbaad timaadeen, waa aragteen qabiil wuxuu yahay iyo wuxuu taray iyo wuxuu gudo. Idinkiyaa laydin yasaasan kale idinka qabsadaa tariimada markaa soo kortaan, markaasaa meeshaa istaagtaanba Daarooda ah, Hawiye ah. Wallaahi wacallaa tihiin, wallaahi oo bilaahi xalaal ma tihiin. Odayaal masaakiina ayaa idinka magac idin siiyey. Saa ummadda Ilaahay oo dhan qof kasta qabiil uu leeyahay. Curadkiyaanaa curadkii saasay tahayna shib waa aamusannahay. Dadkeenna waxaan ugu dhex jirnaa aasa dhalinyaro qurbaan joognaa oo nalagu bahdilaayo oo maaragtay nalagu leeyahay Allahu mustacaan, madow waa tahay uraaya waddankaagii aad in laysyaso waxay tahay waa aragnay. Saasay tahay dhallinyaradeenna intaas waxaa ugu dhex jirnay magac Soomaaliyeed. Horta kan Kabtan Ayuub la leeyahay Sarqaan Geesdiir waa ninkii meel la soo fadhiistay.
Kacbada, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilaaha idinku dhaarshay, irumaysta, war irumaysta. Ninkii meel la soo fadhiistay isaga oo fiyoow oo soo fadhiistay oo muuqaalkiisa loo jeeda ee yidhi Kacbada waxaa igala qiimo badan oo aan ka jeclahay Garoowe, Ilaaha idinku dhaarshaye, ummad islaamaa nahee, ninkaasi miyuu fiyoobaay mise ciidanka bakeeriga uu ahaayo lix gasacaa ku maqneed? Jawaabtaas isiiya. Ninka meel la soo fadhiisto, wallahi bile, xandhuuftaa ka daaday, wala ible, wala ible, wala ible, Kacbada Garowaan ka jecel, wallahi bilah Garow ka jecel. Ninka waxaas noogu sheekeeyey ee yidhi Kacbada Garowaan ka jeclahay, Ilaaha idinku dhaarshee, ummad islaamaa tihiine, Kacbada sharafta iyo qiimada iyo jacaylka u hayna waa ogtihiine, ma ninkaasaa Daarood mateli kara? War Daaroodoo hurdada ka kaca. War dad sharaf lahaa idin mateli kara. War waxaa idinka dhasha dad qiimo leh. War waa maxay waxaan cabtooydaana isku soo dhisaysiin? Nacallaa shaydaan ku yaala, cabtooydaana isku soo dhisaysiin waa maxay? Daaroodow, dad fara badan oo idin mateli karaa jira. War yaa lidin dhihin kanaa matala. Waa ninka futadiisa cesho. What was you doing camal ase wuxuu yidhi, I was drunk, I drink a lot of beer, I didn't know. Asagoo igu taagaan arag. Waryaa, waxaa idin mateli karo dadka shahaadooyinka wata ee qurbaha, waryaa, tayga halkaa uu ka xiran yahay ee maxkamadaha, waryaa, ka turjuma. Waryaa, waxaa idin mateli karaa gabdhihiina Daarood ee Maraykanka iyo Ingiriiska meel kasta jooga, waryaa, ee shahaadooyinka wata. Dadkaas live soo geliya, waryaa, ee wax ka dhegaysta. Alkuliistiina ha dhegaysanina, khamriyacabkiina ha dhegaysanina oo aan waxba la fadhin. 2021 waa Daarood waa tegey. Hawiyow, Cabdiqaadir Boos oo faataale ah oo boosta xamaali ka ah oo maanta wax allaala wax laga dhegaysta aan haynin ee Finland boosta ka xamaala, yuusan idin dhihin Daarood iyo Hawiye ayaan aniga matalaa oo hadalkayga qaadanaya. Annaga qurbaha waa imaana, xamaaliga ka noqonnay, dhallinyaradeenaan ku dhex jirnaa, afkeenna aan wax uga helnaa. Saasay tahayna inta meel soo fadhiisanno Daarood iyo Hawiyaa maamulnaa ma dhahno, dhallinyaradeenaan isaga dhex jirnaa. Aniga waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay oo aan mar kale idin leeyahay oo aan mar saddexaad idin leeyahay, nimankan waxay la xanaaqeen uu Sarqaan Geesdiir la xanaaqay uu qabiilka hooyaday macaan ugu rafanayo ayaa waxay tahay realitiga inaan taabanayo, inaan tooshka ku ifinayo. Nimankan waa lacag doon, inay rabaan inayna isku keendiraan. Hal su'aalaa idin weydiinaa, si cilmiyan ah igaga jawaaba. Waxaad iiga jawaabtaan qaab cilmiyeysan su-aashaa idin weydiinayo. Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos waa saaxiibo. Gadaal u raac taariikhdooda TikTok intay imaanin, maxay ahaayeen? Facebookee 90-ka ka qaqleyn jireen xabadda biirkaa, gasaca biirkaa markay soo cabaan, gasaca biirkaa markay cabaan Facebookay ka jaqjaqleyn jireen. Maxay u ololeeyaan? Maxay ka hadlaan? Qabyaalad. Maalin qabiilkiisu u caynaa, maalinta ku xigta qabiil kale u caynaa, maalin siyaasi u caynaa, maalinta ku xigta siyaasi kale u caynaa. Khalaas, iyaga dhanba waxay ku shaqo yihiin shilimaad. Shilimaad la siiyo, gasacaas biirka uu cabo, qabiilkiisa cay haddii loo uu caayo. War Daaroodow, hurdada ka kaca, hana ceebeenina. Hawiyo, hurdada ka kaca. Wax idin matalo meesha la imaada, wax idin matala la imaada. War gabdhaha koofiyadaha tuuray ee jaamacadda ka qalin jebiyey iyo wiilasha koofiyadaha tuuray, waryaa, wiilasha maaragtay ishag maxaa la yidhahdaaye, maxkamadaha garsoorayaasha ka ah ee Daarood ka dhashay ee Hawiye ka dhashay, waryaa, iyaga ha isbalansadaan, tartan aqooneed haas ku baxaan, iyaga ha wada kaftamaan, ayaga lacag ku duldaadiya. Daarood masaakiinta ka baaba'eysa ee maaragtay dhulalka ee degaan ee maaragtay biyo la-aanta ku hayso iyo Hawiye masaakiinta ka baaba'eysa dhulalka ee degaan biyo la-aanta ku hayso, lacagaa siiya. Kabtan Ayuub cagkaas Sarqaan Geesdir habeen hore wuxuu yidhi ck markuu anaga TikTok nala joogaayey muu asaga masaakiinta caawiyo. Listen to me carefully, waryaa Sarqaan, ninka dabadiisa Nigeriaanka ka ilaasho waayey ee la dubeeyey qamriga inta la cabay, si fiican ii dhegeyso. TikToka bishaan keliya lasoo dhaafay Inta aniga dad masaakiina aan caawiyey ma sheegan. Gadaal u soo raac, xayawaanyo dhallinyarada ayaa kuu sheegaya. Intaan TikTok soo galay ayaan waxaan idhi, caawa waxaan u ciyaarayaa islaam masaakiina oo Nairobi futadeeda fadhisa oo gurigeeda uu ka dumay, uu roob ku da'ay, ayaan caawa u ciyaarayaa. Caawa lacagta aan ka sameeyo, 1000, 2000, $500 waxay noqoto, isla beri subaxdii waa u dirayaa. Dhallinyarada gameka ciyaartay, yaa diyaar ah oo ila ciyaaraya? War yaa diyaar ah aniga markaan caawa ciyaaro habeen dambe inuu ciyaaro maamadaas masaakiinta ah? Iska soo dhex saara. Qoolkayga waan ka dhabeeyey, waan ciyaaray. Lacagta anigoo YouTube-ka ayaan soo geliyey. Maamadii ayadoo faraxsan, guri la'aan bay ahayd, roob ku da'ay, meelay ku hoyata maysan haysanin, carruur fara badanay haysatay, ayadoo duceynaysa ayaan lacagta gaarsiiyey, fideona ka soo duubay. Dhallinyaradii aan u qeela dhaamiyey, hal nin oo igu dayday oo ciyaaray ee yidhi waxaan u ciyaarayaa maamadaas masaakiinta ma arag. Habeenkaas keliya maaha, habeen kale kadaalik sidoo kale maamaa u ciyaaray, wiilkeeda Liibiya ku xiran yahay. Dhallinyarada waxaan ka codsaday inay u wada ciyaaraan. Haye, Sarqaan Geesdiirow, weligaa ma lagaa maqlay qofkan u gargaar adoo leh? Waa maya. Horta xaarka ma ceshitaa niyo? Waagii ninka soconoo kuu galay Nigeriaankii afaafweel afaafweel anyaa oo kuu dhiibaa eber waay. Horta xaarka ma ceshitaa? Ninka ducuu u baahan yaaba niyo. Waxaa laga yaabaa catheter in xaarka looga qaaday Nigerian ku qabtaa. Wani horta xaarka ma ceshitaa, Sarqaan Geesdiirow? Aafu ku dabarta afyartaadii aa qamri ku dhaafiyey, markaasaad leedahay Daaroodaa matalaa. Afyartaadii hadda waa afyartaadii aa qamri ku dhaafiya, ilaasho weyse waa ka dhac ilaalin waaye inta qamri ka dharge. Ma ninkaas ayaa xuquuqda Daarood raadin kara? Naclaa shaydaan ku yaale oo alkulustaa. Ha cabaanina Daarood. Daarood waa reer magac leh. Daarood waxaa ka dhashay aqoonyahan. Daarood waxaa ka dhashay dad Ilaahay wax siiyey. Hawiye kadaalik. Cabdiqaadir Boos oo aan naqaano faataale ah oo maanta 2 shilin haddii la siiyo, caawa Xasan Sheekh Shariif cayha, habeen dambe Xasan Cali Kheyr cayha, oo lacag diintiisu ay tahay oon tacliin lahayn, alkulustayaal ah, inay afkooda noogu qabsan karaan. Saad afkiina noogu qabsaysiin? Annagaa joogno oo isjecel oo dhalinyaro ah. Kan Daaroodkaa kan Hawiyaha jecel, kan Hawiyaha kan Daaroodkaa jecel. See noo kala geynaysiin? Dhallinyaradii durbe waxay bilaabeen inay video iska soo duubaan idinkoo ay idin jawaabayaan, ayakoo dhahaya. Waxaan arkayay laba wiiloo kaam ku jira oo dhahaya, ani Hawiye ahay, saaxiibkay Axmed Saadaq Daarood waa, kaamaa ku wada jirnaa. Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub, annagaa idin cunno, ma waxaa rabtiin inaan isku kaya dirtiin? FIFA dhalinyaro, waryaa, dhalasho cidna kama baryaayo. Curad baa nahay, curad 3 iyo 9 ah. Saasay tahayna qabiil halkaa ha ii yaallo, qabiil halkaa ha ii yaallo. Siduu Ilaahayna yidhi, litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. 3 iyo 9, litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Halkaanaan dhigtay. Maxaan ku socdaa? Waxaan ku socdaa magaca Soomaaliyeed iyo magaca dhalinyaro. Waxaan ku socdaa magaca Soomaaliyeed iyo magaca dhalinyaro. Kuma khasaarin, waa ku faa'iiday, waa guulaystay. Anoo YouTuber ah ayaan taariikho dhigay. Intaasoo waddan aan ku soo wareegayna waa lii istaagay. Intaas waddan aan ku soo wareegay, Asia, Africa, Oroba, waa lii soo wada istaagay. Maxaa igu qadariyey? Gasac biir ah iyo inaan qabiilkayga marna caayo marna ammaano oon Facebook ku dhex waashay ma aha. In dhallinyaradaas aan ku dhex jiro, qabyaaladana aan ka wacyigeliyo ayaan intaas ku gaaray. Sarqaan waalan aniga wax uu iga bedelaya haba yaraatee ma jirto. Shalay haddii aan aamusnaana waxay iga ahayd YouTuber hataa youtuberada soo baxaya ha kugu daysadaan oo yaan la isqabqabsanin. Macnaheeda maaha ma hadli karo. Alkulustayaashan dhan afkooda aamusi karaa. Isoo raaca, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aniga oo afka dhallinyarada ku hadlaaya aa idinku filan. Kabaha Moo Faarax idinku jira inta idinka siibo aan sidhinka idin dhigaa, waa idin fariisinaa. Kabtan Ayub waxaan u sheegayaa xaqa dabadiisa inuu ilaashado.
Oo iska daayo isku dirka dhallinyarada Hawiye iyo Daarood. Dabadaada ayaa kaaga baahan xuquuqdeeda inaa u doodid. Maxkamadda weli meeshay maraysa ma ogi. Malawadka ku dilaacay, Ilaahay kuu ceeb asturo. Xaarka aad ceshan la'dahay horta xafaayad weli ma xirataa? Nigerian ay qabta xafaayadna ma xirinaya, ma soconaysee. Yaa Sarqaan Gezirow, si fiican ii baro waryaa, si fiican ii baro, dadka iga baro. Magaca dhallinyaraan ku socdaa. Adoo kalena lagama yaabo TikTok inta imaado inuu naga waalo oon isku kaaya diro. Waxaan kuu sheegayaa, Facebookkaayo ku noqo, qabyaaladda meeshaas ka huri, gabdhaha masaakiinta isku dir, wejigaa soo xirtaan ha isku jawaabaan, laakiin lagama yaabo TikTok inaad qabyaalad ka dhex dhalisid. Cabdiqaadir Boos aawe? Aniga adiga si fiicanaa isku naqaanaa. Faataalow, waxaad socotaba xale maxaa la timid? Daniyaa lifeka dheelooyo, waxay la hareen male Daarood. War Dani adi ma ku yaqaanaa horta? Yaa tahay adi? Caqli xumadiisa xalow wuxuu noola yimid Hawiyow kaca, Dani aa gifti soo diri rabo iyo Farmaajo. War walaalow, xitaa fiiri, lacagaa raadinaysaa, xitaa wax caqli leh maa ku hadashid ee dhallinyarada kaa qoraan. Wax caqli iyo maskaxda galaya ee lagaa qoro maa meel la timaadid. Wax macquul ah ee dhallinyarada kaa qorto ee inta lagu fiiriyo la dhaho waraa xitaa aan ugu qaldi kartid maa la imaadid. Annagaad meel waxaa noola imaahay Dani iyo Farmaajo ah game dheeli rabaan. Nacasnimadaada inta dhallinyaradeena ka dhex tagtay aad isku dayaysa inaad ka waashid. Waxaa inoo balana habeen dambe. Habeen dambe waxaa inoo balan ah Sakraan Geesdiir iyo Cabdiqaadir Boos Xoolo, labada nin ee isku dayaya inay dhallinyarada ka waalaan, isna cayb ayna kala dhex dhigaan. Haddii ay ku dhacaan ciyaartaas inay dheelaan, 1 milyan oo dhalinyaro ah oo ku hujuumaya wata magaca la yidhaahdo noo qabyaalad, 1 milyan oo dhalinyaro ah oo diyaar u ah Hawiye iyo Daarood waa walaalo, in ayan isku kaaya dhufanin labada nin ee lacagta u ordaaya, annagana aysan nacayb dhexdeena ka dhalin, in aan ribood ku wada qabanno. Ballanteenu waa taas. Inta laga gaaraya habeen dambena saanaa usoo taagnaana, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada. Ballanteennu waa ribood. Sakraan Geediir waxaan leeyahay ugu dambeyntii, waa xanaaqday, waa kuu jeeday, bacaaca iska soo dhahday, xaar aad ka wareegtay, waa lagu wada jeeday, waa lagugu qoslaa ilaan cilaajaa tahee. Hawiye iyo Daarood waxaa mateli kara rag Ilaahay maaragtay cilmi iyo garasho iyo aqoon siiyey. Daarood sarqaan ma matela. Daarood sarqaan ma mateli kara. Inta meel usoo fadhiista baraada futadaada ilaasho weysay. Daarood maa matelay? Daaroodaa matela kulaa.